Ku dhawaad 80 qoys oo ah dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Laanta Dusmada ee duleedka waqooyi magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweynta qoysaskan ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, ganacsato, waxgarad, culumudiin, ciidamada ammaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood oo si dareen lah uga hadlay qaabkii loola soo dhaqmay, waxaana qaybo ka mid ah waalidiinta ay sheegeen inay laayihiin qaar ka mid ah carruurtooda.
Walaalaheena Soomaaliyeed, annaga Soomaali Soomaali laga saaraya ma arkin. Muuse Bixiya taariikhduu nagu dhigay Ilaahay baa og. Ilmaheenna waa kuwa mara ma qabno. Waxaas nimanka hugun yihiinba nimanka ka qaadanay. Qori baadkii sidaanu noogu wadayba rafka Laascaanana naga soo saaray. Ilmaheenna qaar xataa meelay joogaan magan. Habeen hore soo noo soo qabteen afkii ahaa. Markaan annaga Puntland soo gaarnayba biyo iyo nana siiyey annagoo gaajo xun qaacayno. Walaalayaalow, sidaan ku jirno waa noo jeedaan. Walaalaheena Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa ilaa waddankeenna sidaanu nagu geyn lahaa. Maanta dhibaatadan haysato qof haysato ma jirto. Maanta sida foolxumada leh magaalo Soomaaliyeedna nooga soo saaray, cid looga soo saaray ma laha.
Wal kalad hanta oo mogonta, hoolo oo mogonyi, laakis iyaal ma helo, ubud ma helo, ubudkee oo mogon, ubudkee oo mogon, lama unag dhonga oo mogon, meel makahaay masaajidka jaamaali inka sheegi ini aruurtay geekliisoo fadema hanta oo mogonta, dukaankay waydhay, erinkay hakatabi, hoolay mogonyi, dhibaatan tun ay filan.
Hantidii oo balaqan oo ilbaabadii oo balaqan baa laga soo qaqabtay. Gaariyadayna la saaran yihiin, hantidoodii waa maqan tahay. Qof baa hantidiisi 25 sano shaqaysanayay baa ilbaabadiisi lasoo laabay oo la bililaqsaday. Inaa waddankii naga saaraan oo annagoo waxba wadan oo farahayna waxba ku wadan oo hanti wadan oo hoola wadan oo waxba wadan, carruurahayna wada qaawan.
Guryaashii noogu jireen dhanba way naga qaateen guryaashii. Dad baa noo soo telefooniyey meesha joogeen, waxay dhaheen guryaalkiina wixii oo dhan waa la raafay, waxbini ma yaalaan, waa la wada gurtay. Waxaa gurtay baa la yidhi nimankii meesha joogeen. Iminkana waxay nagu sameeyeen waxaa gabdho dumar oo wada xaamila wada jooga, maamooyin rafaadsan baa meesha joogaan. Anagu dumar baan nahay, waan u adkaysan karnaa, laakiinse maamooyinkaana dhib nagu heeyaan oo kurbo yaa inkastoo dumar xaamila ku jira, qof oo laba isho dhalan baa ku jira meesha. Waxaan leeyahay Soomaali weyney, meel kastoo daafaha ka joogtaan, ummaddan usoo tashta.
Waxaa naga maqan hantideennii, waxaa naga maqan ilmaheenni qaarkooda, waxaa naga maqan xoolahayaga, arigayaga, ma fahanta? Guryaheenna alaab ayaa noo buuxday. War shay ma qaadan kartiin bayna yidhahdeen shay, ma fahanta? Labada shay aan ku taagannaha mooyaane wax kale waa ka soo qaadan weyne. Si xunna way noo jirdileen, si xun oo bini'aadanimo ka baxsan ayay noo jirdileen ee noo jirdileen.
Meel baa nalagu aruuriyey sida arigoo kaleeto, garoon baa nalagu aruuriyey, biyihii waa nala diiday oo waxaan afka gelina waa nala diiday, timir qallan baa nala siiyey. Maatadii iyo hooyooyinkeenii baaba'san baa meel iskugu keenay carruurteennii, carruur yaryaroo oo lix lix bilood jiraan iyo shan bilood jiraan, waxay hubsadaan baa loo waayey. Soomaaliya aad bay
Annagoo dad reer Itoobiya oo reer galbeeda iyaan maanta annagoo Somaliland joogna ay maanta dad reer koonfuraad ay nagu dareen. Marka Somaliland dee waxallihii waxaan ka galabsannay iyo waxaan ka biinnay ma jirto. Annagoo markaa dee iska xamaalata oo iska murqumaala. Marka walaalo, wakaa Somaliland sidaasay noo gashay. Dee waxaan ka biinnay ma garanayno. Haddaan waan hadlaynaan idhaanana wayna xoogeen oo wayna laynayeen, gacan gacan dil bay nagu samaynay. Yaa war anugu beerahaasaan ka shaqaynay oo xamaal baan ahaa.
Dad baa kaga soo tagteen kulligii ma soo wada bixin baan u malaynayaa. Dadna waa la deganeedeen oo maamulka hadduu khaldanaa shacab baa joogay, odayaal baa joogay, culumaa joogtay. Kolley waxun baa isbedelaya saas rajaynayno. Marka insha Allah soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada inuu Soomaaliya Soomaaliya tahay, hooyona Puntland hooyo tahay.
Ugu dambeyntii duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Maxamed Walloore ayaa waxay si wada jira u soo dhoweeyeen qoysaskaasi, iyagoona u sheegay inay yimaadeen dhulkooda hooyo oo ah meel cidna aysan ku faquuqi doonin, dowladdana ay u fududayn doonto qof kasta oo raba inuu u gudbo gobolka uu doonayo markaasi inuu aado.
Dhulka aad timaadeen oo laydiin soo masaafuriyey Gaalkacyo weeye, waa dhulkii idinku aad lahaydeen. Waxaan rabnaa, anoo ku hadlaya afka magaca Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan, waxaan ka xunnahay wixii tacaddi ah oo idin soo gaaray oo idinka yimid walaalihiinnii kale oo Soomaaliyeed oo maamulka Somaliland.
Annagoo ummaddii Soomaaliyeed afkeeda ku hadlayna, waxaan leenahay ku soo dhowaada dhulkiinnii idinkoo xor ah, idinkoon maxaabiis ahayn, idinkoo wax tacadiya haba yaraatee aan naga filanayn. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo wixii gurmad iyo tasiilaad aa idin siin karno, idiin bixin karnona diyaar baan idiin nahay. In hantidiinnii iyo guryihii aad tabcateen iyo ganacsigiinnii si aan xorriyad ahayn la idinka soo qafaalo aad baan uga xunnahay.
Waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen meel aan la idinka faquuqayn, waxaad timaadeen meel aan la idinka musaafurinayn. Waxaan ka xunnahay xaqiiqatan waxaa laydinkula dhaqmay oo aan dhaqan muslin iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan dad walaalaa midna aan ahayn. Dowladda Puntland oo walaalihiina waxay idinku soo dhoweynaysaa gacmo furan. Sida guddoomiyaha degmadu u sheegay, qalbiyadiinna waxaa ka saartaan inaad maxbuusiin tihiin, inaad dad la soo musaafiriya waddan kale la keenay aad tihiin. Intaa qalbiyadiinna iyo gelin. Waxaan diyaar idinla nahay qofkii raba inuu gobolkiisii iyo ehelkiisii booqasho ugu tago isagoon musaafir ahayn, jajuubnayn, in la diyaargareeyo si nabadgelyaa gaari loo saaro xornimadiisa.
Maxamed Cali, Dalsan TV, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.